Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inagaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warkan waxaa u diyaara anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedada dalka oo u joogay magaalada Gaalkacyo xalinta khilaafka maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo kuna sii jeeda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xariga ka jaray keydka dhexe ee shidaalka ee Soomaaliya oo ay maalgelisay ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay, kulankaas ay kaga doodeen akhriska koowaad ee mashruuca badqabka ilaalinta xuduudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ka qayb galay xalinta khilaafaadkii ka dhex dhacay maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Mid ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland ayaa ka warbixiyey weerar hubeysan oo uu ku qaaday mid ka mid a golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Intaas waxay qodobada wararkeena ugu doorka roonaa. Intayna u gelin qodobada iyo qodobo kale, qadar yar kadib. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay kaydka dhexe ee shidaalka ee Soomaaliya oo ay maalgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed. Faalla amuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Muuse Maxamed.
Kadib munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta dhexe ee keedka shidaalka dalka oo dibidhis ballaaran ay ku sameeyeen ganacsato Soomaaliyeed oo isu tegay oo la magac baxay Shirkadda Shidaalka Soomaaliyeed ama Somali Fuel Company ayaa waxaa xarigga ka jaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda oo lagu qabtay hoolka xafladaha ee xaruntaasi ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka mid a labada gole ee dowladda, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiisha ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed qaarkood, safiirada wadamada caalamka Soomaaliya u jooga qaarkood iyo ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Muuqaalo ka hadlayay xarunta dhexe ee keedka shidaalka sidii ay ahayd iyo haatana sida dibudhiska loogu sameeyey. Munaasabadda bilowgeedii ayaa waxaa ka hadlay Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Somali Fuel Company, waxaana uu ka hadlay qaabka ay ugu suurto gashay in ay dhisaan xaruntii dhexe ee keedka shidaalka dalka.
Gashay ama rabitaankooda ay gaareen 2011-kii markii la helay dhulkii oo gacanta la soo geliyey, waxaa la isugu yeeray dadka shidaalka ka ganacsada oo Soomaaliyeed, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaan. Wasaaraddii lagu wareejinaysay markii wareejinaysay waxay ahayd meel bahalagaleen oo duur ah. Waxaad ka arki doontiin filin laynu tusi doono. Dhulka markii nagula wareejiyey oon isugu yeernay shirkadihii, waxaa la doortay committee ama guddi qabanqaabiya dhismaha. Anigu waxaan oday ka ahaa guddigaas. Wuxuu ku dhisan yahay meeshan 7 taangi ayaa ku dhisan oo loogu talagalay shidaal. Saddex ka mida waa naafto, waxayna qaadi karaan ilaa 25 milyan. Saddex laba ka midana waa bensiin, waxay qaadi karaan 8 milyan. Laba ka mida waxay qaadi karaan jet A1, wuxuu qaadaa 40 milyan oo liitar qiyaastii. Waxay u dhigantaa 40,000 CBM ama 40,000 oo CBM. Waxaa jira taangi gooni ah oo loogu talagalay demiska.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey.
In la soo nooleeyo kaalinta ay dowladda ku leedahay nidaaminta iyo maareynta shidaalka.
Sababtoo sidaan la soconno, waagii hore 91-dii wixii korrey hawshaas oo dhan waxaa qaban jirtay dowladda. Dagaalada markay dhaceenna waxaas oo dhan waxaa qaban jiray private sectorka ama ganacsada qaban jirtay. Marka waa in la helo wax u dhexeeyo. Dowladda qasab maaha ayada hadda inay shidaalkii iibiso oo shidaalkii gacanta wax walba ku hayso, qasab maaha, laakiin dowladda waa inay ku yeelato door muuqda ayada oo ilaalinaysa kow maslaxadii qaranka, islamarkaasna dhiirigelinaysa ganacsatada iyo ganacsiga xurka ah. Runtiina marka waxaan, mudane madaxweyne, aan u mahadcelinayaa ganacsatada. Waa run, waxyaabo badan ayaa naga dhiman annagii ayagaba, marka waan ku dadaalayna haddii aan yidhaha inaan dhamaystirno. Waa mahadsantihiin.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhul magaalada inay noo duduunsanaato, noo burbursanaato ma rabno, oo maalin walba xusuustii, maxaan ku rahaa, murugada lahayd ee dagaalka sokeeye ay kugu soo noqonayso, madfac derbi ku yaalla iyo hoobiye meeluu ku dhacay iyo guri, maxaan ku rahaa, mugaad aragtaba war waxaan maxay saa noqdeen aad soo xasuusanaysa, waa dagaalkii sokeeye wixii 90-gii dhacay waaye aad leedahay. In inta ka tirtiranto magaaladu ay magaalo wada dhalaalayso noqotaan rabnaa, laakiin in nalala fahmaan rabnaa. Waxa asalka u ah wax walba in horta la isla fahmo. Wixii dhulka lagu xirtaa garabka la saartaa, soo maaha? Ma ahayn ma in horta wixii isla fahmno, markaasaa wax qurux badan ay imaanayaan. Haddii kale marka dambe intaan caajisno inaan soo baryo. Hadda waa runtii mugaan idin sheegon been ahayn, waan celceliyo haynaa dad badan oo ajnabi ah oo ganacsi badan ay Soomaalidu ku jirto inay galaan rabo. Markay galaanna waa kumbiid garaynaya, waana uga guulaysanaya, laanna suuq xiran oo lingaxan ayaan ku dhex jirnay, aan ku dhex ganacsanaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kambaniga Dalkaaga Dhiso, riyadii ahaydaad qayb weyn ka dhaqangeliseen, kudaysi mudan. Inta kale ee hantida leh Ilaahay wax u dhiibana waxaan leenahay dalkiina dhista.
Shirkadda shidaalka Somali Fuel Company ayaa waxa ay noqotay shirkaddii ugu horreysay oo keyd baaxad weyn leh oo la jaanqaadi kara keedadka caalamka ka hirgelisa dalka. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Culimmada Soomaaliyeed ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey heshiiskii magaalada Gaalkacyo ay ku gaadheen madaxda maamul goboleedada Puntland iyo Galmudug, iyadoo magaalada Gaalkacyo ahayd toddobaadyadii ugu horreeyey meel xiisadii ka dhexayso labada maamul. Culimmada oo kusoo laabtay magaalada Garowe ayaa u waramay warbaahinta, waxaana faallo amuurta ku saabsan nooga soo diray waryaheena Siciid Sona.
Culimaadudiinka Soomaaliyeed oo kaalin weyn ka geystay soo afjaridda dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in heshiis buuxa la dhex dhigay dhinacyadii ku dagaalamayay magaalada xudunta oo ah Soomaaliya ee Gaalkacyo. Sheekh Maxamed Macalin Axmed ayaa iftiimiyey rajada farxadda xambaarsan ee la xiriirta dadkii ka barakacay magaalada Gaalkacyo oo dib ugu laabanaya guryahooda.
Jawi nabadeed baa ka muuqday labada dhinacba, si caadi ah la isugu tallaabayey, wax aada loogu farxayay ahayd. Waxaan la kulanay saaka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo arintan juhdi dheeraada iyo dadaal weyn ku bixiyey. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa, jazaahu Allahu khayran. Ilaa iyo haddana weli gacanta ku haya hawshaan sidii ay u horumari lahayd. Wuxuuna noo sheegay inuu arintan ilaa ay ka gabagaboobayso uusan meeshaan ka tegaynin, dadaal badanna uu ku bixinayo. Aad baanu isagana ugu mahad celinaynaa. Annagu saaka waa ka soo baxnay qeyb ka mid ah culimadii, waxaana soo aadnay Garowe. Wadada Gaalkacyo magaalada markaan ka soo baxnay ilaa aanu ka soo galaynay Burtinle, baabuurtana daba maraysa dadkii soo qaxay oo magaalada ku noqonaya ayay siday. Waxay ku tusinaysaa siday nabaddu u axala dhigatay oo magaaladii dadkii kalsooni ay u heleen, qof walbaana gurigiisa ugu noqonayo. Waxaanan rajaynaynaa in madaxda Soomaaliyeed dadkaas masaakiinta oo guryahoodii kusoo noqday aysan mar dambe aysan guryahooda ka qixin.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo afjaridda colaadii Gaalkacyo, waxayna culimadu mar kale si wadajira ugu baaqeen in lasii xoojiyo heshiiskii nabadda ku saabsanaa ee dhinacyadu ay ku kala saxiixdeen magaalada Gaalkacyo.
Xaladhalay baana laga noqday oo reer Mudugu waxay yaqaaniin wax kastoo dhaca in la yidhahdo xaladhalay aan ka noqono. Xaladhalay in laga noqdo ayaana hadda la isla gaaray. Waxaan codsanaynaa mar kale oo baaq aan ku xoojinaynaa, Ilaahay ha laga cabsado, dagaalkaas inuusan dib inoo kusoo noqon. Wixii dhacay Ilaahay baa qadaray, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo, intii dagaalka ku lug lahaydna waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay loo noqdo. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun Lacalakum tuflixuun.
29-kii bishii Nofembar ayay ahayd markii culimo Soomaaliyeed oo ka kala socda magaalooyinka Boosaaso, Burco, Garowe iyo Muqdisho ay u ambabaxeen magaalada Gaalkacyo si ay kaalintooda uga qaataan colaadii xilligaasi ka jirtay magaalada Gaalkacyo. Waxaana hadda muuqanaya in xal waara laga gaaray arrimihii ka aloosnaa magaalada Gaalkacyo. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Mid ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa warbaahinta uga waramay weerar hubaysan uu ku qaaday mid ka mid a golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kaasuu u adeegsaday baaskoolad. Faalla amuurta ku saabsanna waxaa inoo hayaa wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha ee Somaliland, Cali Maxamed Axmed Cali Dhagoole, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey weerar uu sheegay inuu ku soo qaaday xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Gabiley oo lagu magacaabo Cali Duulduul. Waxaanu sheegay wasiir ku-xigeenku in xildhibaankaasi uu ku soo weeraray baastoolad. Wasiir ku-xigeenka oo ka warbixinaya arrintaasina waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo qalabkaa keliya ka nool yahay, qalabkaasi ha anfaco degmada kale ee Agabar oo dee dalka Somaliland ka mid ah. Warqadii sidii bay ku baxday. Waxaa jira nin taliyaha qaybta oo ana aad u ammaanayo, ah shaqsi wacan oo ah howlkar ah oo laga soo bedelay Gabiley, markii hore taliya qaybeed ka ah, ayaa warqadii markay u tagtay buu isagu u baadhay arrinta dhacdada ayuu baadhay. Wuxuu la hadlay Gabiley maayarkeeda iyo madaxdeeda. Dabeetana madaxdii Gabiley iyo maayarkeedii baa waxay u sheegeen inaanay haba yaraatee jirin warqad ay soo qoreen iyo cagafka xuntoona. Dabadeeto wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Nin Gabiley waan la hadlay, ninkan warqadda sita waxay leeyihiin wax cagafoo naga xumi ma jirto." Sidaan yeelaa? Waxaan ku dhahay, haddii dee arrintaasi aanay jirin oo ay tahay warqadahan wax la sameeyey, iska soo celi warqadda iyo waxaa tiraa raalli ahow, waayo warqadda wasiirku wuxun bay sharci tahay marka sharci ku fadhido. Warqadda labadeeda wasiir aanu qoray, haddii waxa nuxurka ay xambaarsan tahay iyo waxa la tix raacaya aanay ahayn wax jira oo uu taliyaha boliisku caddeeyey, dee waxa weeye waxba kama jiraan. Marka hore dee ujeeddadii iyo motifkii iyo daacadnimadii aan u qoray meesha dee mar haddaanay ku jirin, waxa weeye waa la soo celin karaa. Deetana warqaddii waa la soo celiyay. Halkanuu ninku igu yimi. Markuu ii yimi xafiiskayga waxaa ila fadhiyey nin la yidhaahdo ayaa ila fadhiyey kale oo isaguna aanu gobol ahaan ka soo wada jeedno, Cabdi Indhaweynaa la yidhaahdaa. Dabadeeto oo isna mujaahidiintii ka mid ahaa. Ninkaasi halkanuu igu hanjabiyey, adigu wuu i caayey, waxba caydiisa kama soo qaadin. Cali Dulduul waa naqaanay shakhsi ahaan baan markiisa hore qaaday, wuxuu ahaa nin yar fudud, laakiin dulqaad badan baan muujiyey. Markii dambe adigu wuxuu ila soo baxay bastoolad, bastooladda wuu igu fiiqay. Dabadeeto ninkii ila fadhiyey ayaa handaday oo ku yidhi: "Adigu war wax horena waan idiin tirinayna, ma waxaasaad maantana ku darto?" Dabeedna ninkii bastooladii intuu halkaa miiska dhigay ayuu cararo iska tegey. Dabeetna waanu ka daba tagnay. Waxaan kuhi: "Bastooladaadana qaado." Wax askarina uguma yeedhin, shaqaaluhuna adigu way soo yaaceen. Waxaan ku uri adigu markaa madaxa iyo mijahu i qaaday, madaxu iga dhunkaday. Waxaan ku uri: "Baastooladaadana qaado, waana ku cafiyey, iska tag."
Maxamed Faarax Cumade, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu ka qayb galay bandhiga dhaqanka ee jaamacadda BSU, iyadoo munaasabad lagu soo bandhigayo qeybaha kala duwan ee dhaqanka ay jaamacaddu soo qabanqaabisay. Faalladaasna waxaa inoo hayaa wariye Siciid Sona.
Ardayda jaamacadda BSU oo kaashanaya maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi ayaa muddo 7 cisho ah ka waday jaamacadda bandhigga toddobaadka dhaqanka iyo halabuurka. Munaasabado kala duwan oo bandhigga loo qabtay waxay ahaayeen kuwo la isugu keenay dhammaan waxyaabaha la halmaala dhaqanka Soomaalida. Indhaha dadka waxaa soo jiitay aqala saddex ah oo aqal Soomaaliya oo munaasabadda intii ay socotay laga dhex dhisay. Sidoo kale bandhigga dhaqanka waxaa muujinaya kooxaha Ramaas, Damal iyo Hiddo oo dhammaan ay ka dhex muuqdeen qaybaha kala duwan ee ardayda jaamacadda. Waxaa sidoo kale jiray tartamo kale oo door weyn ka cayaaray qurxinta munaasabaddu intii ay socotay.
Dhaqankan oo lasoo bandhigayay maalmo kala duwan waxaa hal mar goobta lagu dhex arkay awr aqalkii miyiga loo soo dhammaystiray, koox fardoolaya oo mid ka mid a fardaha ay wateen la guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo xidritaankii iyo furitaankiiba goobjoog ahaa. Kama maqnayn munaasabadda loo irmaan oo gaawaha loo sido. Waxaa sidoo kale indhahaygu ay qabanayeen ariga oo magacyada tartamayaasha dusha looga soo qoray. Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamud oo intiisa badan wakhtiga ku baxshay kobaca waxbarashada Puntland waxa uu furitaankii bandhiga isagoo farxadii ay ka muuqatay muujiyey sida ay lagama maarmaanka u tahay in lasii dardargeliyo dhaqanka Soomaalida.
Hase guddoomiye ahaan waxaan idiin ballan qaadayaa inaan garabkiina taagnahay, wax kasta oo aad doonaysaan inaad samaysaan inaan idinku support garaynayo ayaan idiin ballan qaadaya. Laakiin idinka ayaa xooggiya, idinka ayaa aqoontii haya, idinka ayaa laydinka rabaa inaad maaragtay yacni firfircooni muujisaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maalmo kala duwan ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in BSU ay hormuud u tahay dhaqanka. Waxa uu sidoo kale talooyin u soo jeediyey madaxda iyo ardada jaamacadda. Bandhigan oo sanadkii labaad la qabtay waxa u muuqday mid laga sii qurxiyey sida sanadkii hore uu ahaa marka laga eego sida kooxaha saddexda ah ay wakhtiga u geliyeen, oo xitaa munaasabadu intii ay socota la ii sheegay qalabka qaar ka mid ah in laga keenay meelo ka baxsan magaalada gudaheeda.
Taydi maantaan qaato oo maalinkii hore sida Maxamuud baan iska soo qaatay dhaqan aanan shuqul ku lahayn naruusan lahayn, laakiin maanta waxaa sida waa maalinkii ugu dambaysay yaa lagaa qaadan. Waxaan rabaa runtii inaan uga mahad celiyo dhammaan ardayda iyo qabanqaabiyayaashii isbuuca hiddaha iyo dhaqanka iyo halabuurka, kaas oo run ahaantii qof kastoo ama yimi oo joogay ama daawaday uu ammaanayay kana hadlayay karaan inay ahaayeen. Maalinkii horena hadalkayga waa aan ku soo darsaday oo waxaan idhi jaamacadaha kale inay kaga daydaan PSU sida ay u qabanayso usbuucan runtii muhiimka waa ummadda Soomaaliyeed guud. Waxaad badisaan dadka weyn oo aad la hadashaan oo la sheekaysataan oo raadisaan oo shaygaad doonaysaan inaad barataanba dee dad aad weydiisaan baad leediina kuwaa raadiya. Waa wax kale researchka la sameeyaa waa u nooca.
Waxaan xusayaa, waxaan xisahay ka jabin xulkii dhaqankeena hidaheena xiisaha leh. Waxaan xusayaa, waxaan xisahay ka jabin xulkii dhaqankeena hidaheena xiisaha leh. Xerooyinka qaaliga ee qudaha qurxoon, fandhaalkiyo dhiilaha maan la heli karee, oo wiilal hela tuma gabdhaha yaraan kululaan, oo wiilal hela tuma gabdhaha yaraan kululaan, ayuu dhaqankee lahaayaan la dhaafi karin, ayuu dhaqankee lahaayaan la dhaafi karin.
Gudoomiyaha guddiga toddobaadka dhaqanka iyo hal abuurka jaamacadda Cabdulqaadir Axmed Warsame ayaa kasoo qaybgalayaasha waxa uu sharaxaad ka siinaya bandhigan iyo heerarka uu ka kooban yahay. Marka laga eego dhinaca waxbarashada, bandhigan waxa uu ahaa mid fursad gaara dareensiiyey ardayda wax ka barta gudaha dalka iyo sida dhaqankooda ay ugu soo bandhigi karaan wadankooda.
Afar qaybood buu ka koobnaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan tartan ku salaysan shakhsiyaad. Qaybta labaad waxa weeyaan tartan ku salaysan kooxo, kooxahaas ku tartamaya dhaqanka Soomaaliyeed. Jaamacadda departmentiyadeeda waxaa loo qeybiyey saddex qaybood baa loo qeybiyey oo lama loogu magacdaray kooxda. Dhinacan aan ka bilaabo kooxda Damal, Hiddo, Ramaas. Saddexdaas kooxood waxay ku tartamayeen dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan bay ku tartamayeen. Tartanka labaad wuxuu ahaa tartan u dhexeeya kuliyadaha ku baysgaraysan ama ku salaysan dhinaca hal abuurka. Sidoo kaleeto tartanka kaleeto ee u dhexeeya ardayda wuxuu ku salaysnaa kubadda cagta iyo orodaadka uu ku salaysnaa.
Muddo 7 beriya ayaa ardada iyo maamulka jaamacaddu waxa ay sugayeen natiijada ka soo bixi karta tartankaasi iyo kooxuhu meelaha ay kala galaan, waxaana ku dhawaaqay xilli dambe oo munaasabadaasi gabagaba ay maraysay Cabdulqaadir Axmed Warsame.
Mar labaad qaybta labaad oo ah hub, hunguri, xoolo, dhaqanka badda, halabuur dheeriya, intaasna waxaa ku guulaysatay kooxda Ramaas. Dhinaca suugaanta waxaa darajada koowaad isku haysta Hiddo Iyo Damal Hiddo inay laba qaybood ku guulaysatay, qaybta suugaanta iyo qaybta hoyga. Saas darteed waxaan u yeerayaa koox walba, yani waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarintaan ugu talagalnay. Koox walba waxaan guddoonsiinaa abaalmarintaan ugu talagalnay. Waxaan codsanayaa kooxda qaybta koowaad ku guulaysatay ee hoyga ama Hiddo inay timaado si loo guddoonsiiyo labadii arrimood ku guulaysatay.
Waxaana xidhitaankii munaasabadda abaalmarino kala gedisan la guddoonsiiyey shakhsiyaha door weyn ka cayaaray munaasabaddu intii ay socotay, waxaana ka mid ahaa dadka abaalmarinta muhiimka la siiyey. Toddobaadka dhaqanka iyo hal abuurka jaamacadda waa markii labaad oo madaxda jaamacadda iyo ardada oo iskaashanaya ay ku qabtaan magaalada Garowe, waxaana dadkii ka qayb galay ay isla qireen bandhigani inuu ahaa mid kor u qaaday magaca dhaqanka Soomaalida, iyadoona isha lagu hayo sanadka dambe. Waxaa maamulka iyo ardada jaamacadda BSU socodsoona munaasabadda xiritaanka bandhigga dhaqanka jaamacadda BSU Garowe.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga dooday akhriska koowaad ee badqabka dhulka iyo xuduudaha dalka Soomaaliya. Faalla amuurta ku saabsanna waxaa inoo haysaa waryaheena Hibo Maxamed Nuur oo noga waranta magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aqalka baarlamaanka waxa ay ku yeesheen kulankooda caadiga ahaa, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen ujeedooyin badan oo ay qayb ka yahay aqrinta koowaad mashruuca sharci ku saabsan ilaalinta badqabka dhulka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u hor aqriyay Daahir Amiin Jeesow.
Wax ka bedelidda astaamaha xuduudaha dhulka Jamhuuriyadda. Wax ka bedelid ama toosin kasta oo lagu sameeyaa xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku ansixi kartaa oo keliya in la helo oggolaanshaha shan meelood afar meel tirada guud ee xubnaha labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qofkii ku kaca fal toos ah oo u abbaaran wax ka bedelid lid ku ah badqabka ama xuduudaha dhulka ku hagoogan gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gebi ahaan ama qayb ka mid ah ama heshiis caalami ah la gashaa dowlado shisheeye si aan waafaqsanayn dastuurka federaalka iyo sharcigan iyo shuruucda kale ee dalka waa khiyaano qaran oo sare. Dhaqangalka sharciga. Sharcigu wuxuu dhaqangalayaa isla maalinta lagu soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda, kadib markii golaha shacbigu ansixiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana saxiixo. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa ku waajib ah in ay sharcigan u hoggaansamaan, ciddii ku xadgudubtaana ka ilaaliyaan kana difaacaan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa soo gabagabeeyey kulanka baarlamaanka ay ku yeesheen aqalka baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Maadaama saacaddiina la joogo, aan maxaa ka qabtaa inaan dib u dhigano akhrinta labaad doodeeda aad gashaan. Arrinta kale xigtana waxa weeyaan, maadaama uu halka iyaga ka bilowday in guddoonka uu u diro golaha wasiirada ama ra-iisul wasaaraha wixii aaraa ay qabaan inay kusoo darsadaan, fiiradooyinkooda keenaan, taana misla golna. Aad iyo aad baad mahadsantiin, fadhigeena waa noo.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa sheegay in wasaaradda maaliyaddu xoogga saartay 6dii bilood ee ugu dambeeyey bixinta mushaharka dowladda, isagoo maanta hortagay golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland. Siciid Soona ayaa inoo eegaya faalladaas amuurta ku saabsan.
Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa maanta hortagay golaha baarlamaanka Puntland, waxaana uu ka hor akhriyey miisaaniyadda dowladda 6dii bilood ee sanadkan u dambeysay. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo ku-xigeenkiisa labaad, waxaana soo xaadiray 37 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheikh oo munaasabadda ka hor akhriyey miisaaniyadda dowladda ayaa sheegay in sanadkan ay ka badan tahay kuwii hore, waxaana uu xusay bilaha qaar muhiimadda inay saareen mushahaarka shaqaalaha dowladda.
Sida aad la wada socotaan, miisaaniyaddii sanadka 2015 waxay u qaybsanayd laba 6 bilood leh, Janaayo Juuniyo iyo Luulyo Disembar, taasoo ay keentay kadib markii loo baahday in dib loogu noqdo miisaaniyaddii La ansixiyey 2015, maadaama ay ku jireen mushaharooyin shaqaale oo laga filayay Bangiga Adduunka oo aan la helin. Waxa kale oo miisaaniyaddii 2015 xambaarsanayd deyman mushahar oo aan la bixin 2014, keentayna isu dheelitir la'aan miisaaniyadeed oo wadata isdhin deficit. Ku talagalka miisaaniyaddaas 6da bilood ee dambe waxay dhammayd $4,111,667 bishiiba, taasoo isugeynta 6da bilood ka dhigaysa $24,670,002, sida ku cad dhacdada dhabta ah ee bilaha Janaayo Sebtembar. Wuxuu dakhligeedu dhan yahay celcelis ahaan $4,084,000 bishiiba, oo ku jiro dakhliga kabka miisaaniyadda, taas oo muujinaysa isdhin dakhli oo aan badnayn, kaasoo dhan $27,667 bishiiba. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii lagu dhaqmayey miisaaniyaddii 6dii bilood ee dambe, Julaay Disembar 2015, waxaa wasaaraddu halbeeg ka dhigatay muhiimadsiinta mushaharooyinka shaqaalaha, ciidanka, raashimada ciidamada iyo howl socodsiinta dowladda, iyadoo loo marayo tashiilid kharash iyo dardargelin dakhli. Waxaana wasaaraddu ku guulaysatay in hay-ad walba oo dowladda ka mid ahi hesho mushaharkeeda si bille ah.
Intaasi kadib mudanayaasha baarlamanka Puntland ayaa loo qeybiyey miisaaniyadda dowladda, waxaana guddoomiyaha baarlamanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo codsaday in guddiga dhaqaalaha baarlamanka ay kasoo baaraandegaan miisaaniyadda la hor keenay. Waxaana xusid mudan in kalfadhiga 36aad ee baarlamanka Puntland ay ka harsan tahay muddo 3 cisha oo keliya, iyadoo kalfadhiga xigana uu furmi doono sanadka soo socda bilowgiisa. Siciid Sona, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa lagu qabtay munaasabad loogu duceynaya Allah u naxariista ee wariye Axmed Xasan Cawke iyo wariye Hindiye Xaaji Maxamuud oo toddobaadkan gudihiisa ku dhimatay magaalada Muqdisho. Faallaa amuurta ku saabsanna waxaa inoo haya wariye Cabdirasaaq Qoslaye.
Munaasabadahan oo ahaa kuwo loogu tacsiyeynayey qoyskii iyo carruurtii ay ka baxeen Allaha u naxariistay wariyaasha kale ah Axmed Xasan Cawke iyo Hindiye Xaaji Maxamed ayaa si gooni gooni ah loogu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socotay warbaahinta madaxa bannaan, xubno ka kala socday labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah saxufiyiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa isugu yimid mid ka mid ah hudheelada magaalada Muqdisho, waxaana ay ka tacsiyeeyeen geeridii dhowaan ku timid Allaha u naxariistay Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa wariyaashii ugu magaca dheeraha Soomaaliya. Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo ay soo wada shaqeeyeen marxuum Cawke ayaa isagoo ilmeynaya waxa uu ka sheekeeyey safihii uu lahaa Allaha u naxariistay Cawke.
Runtii wuxuu siiyey gacan aanan iloobi karin. Isaga ay baray, waxaan dhihi karaa isagaa dadka ay baray. Sababtana waxay tahay aniga waxaan reporting ka samaynayay garoonka wararka, markaan u soo tabiyo mar walba wuxuu koodgalayn jiray magacayga. Sidaasna marka waxaan ka mid noqday dadka isboortiga ama saxafiyiinta isboortiga lagu yaqaan. Kadibna wax badanaa wada shaqeynay anoo markaas wariyaashii soo maray. Axmed, Allaha naxariista, wuxuu ahaa nin wadane. Runtii Axmed Xasan, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu jannadiisa ka warabiyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankiisa u tacsiiyey Hindiye Xaaji Maxamed oo dhowaan u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray qarax loogu xidhay gaari ay wadatay, waxaana wasiirku uu kafaalo qaaday nolosha carruurta ay ka geeriyootay marxuumadda. Waxa uuna la kulmay qoyska ay ka dhalatay, Allaha u naxariistee, marxuumad Hindiye Xaaji Maxamed.
Inaanu si weyn uga warhayn doono carruurta yaryar aad arkaysaan ee masaakiinta ee aabahood iyo hooyadoodba la dilay iyagoo qaranka u shaqaynaya. Kooxaha nabaddiidka ahi wax kasta way dilayaan, qof kasta oo nool oo haween leh oo maati leh oo carruur leh ayay dilayaan. Waanu runtii ficiladaas xunxun ee dhaqanka Soomaalida iyo ka Islaamkaba ka baxsan waanu cambaaraynaynaa. Samriyo iimaan Allaha ka siiyo qoyska, samriyo iimaan Allaha ka siiyo qaraabada, samriyo iimaan Allaha ka siiyo carruurta yaryar ee masaakiinta hooyadood iyo aabahood. Laakiin waxaanu si adag u ballan qaadaynaa dowlad ahaan inay ku jiri doonaan gacanta dowladda, inay hooyadood uma noqon karno, laakiin heli doonaan daryeel dowladeed oo aan go'ayn ilaa intay ka qaangaarayeen.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dalladda Hanaqaad ayaa kulan dhiirigelina oo loogu talagalay sidii loo xoojin lahaa waxbarashada hablaha ku qabatay magaalada Laascanood, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Cabdikariin Olol ayaa faallada inoo haya.
Dalladda waxbarashada ee Hanaqaad oo iyadu ka shaqaysa horumarinta waxbarashada hablaha ee ku taalla magaalada Laascanood ayaa munaasabad u qabatay lagu dhiirigelinayo waxbarashada hablaha gobolka Sool iyo guud ahaanba haweenka magaalada Laascanood. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Hanaqaad ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ardayda wax ka barta xarunta dalladdu ay leedahay. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan. Ugu halkaasi waxaa ka hadashay madaxa dalladda Hanaqaad ee gobolka Sool, Xaliimo Saalax, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
Waxaan rabnaa inaynu codkeena dheerayno oo meel walba gaadhsiino sidii gabdhaha wax loo bari lahaa. Gabdhaha waxa la baro, wixii la baraya waxa ay ku salaysan yihiin diinteena. Inan aan diin lahayna dee waa qof aan iimaan lahayn. Diintii iyadoo aynu barayno oo aynu ka dhisayno baynu haddana waxaynu ka dhisaynaa maadigiina, waynu isbarbar wadaynaa si uu usoo baxdo bulsho aasaaskeedu yahay aqoon dhisan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Awdaahir, madaxa shirkadda Dahabshiil ee gobolka Sool, oo isagu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la taageero waxbarashada, ka ganacsatahaana ay taageeri doonaan.
Intaas dadku gabdhuhu inay aada u dareensanaadaan had iyo jeer waxaad ogaataan in kolley waxyaala, maxaan kuu sheegaa, reer galbeedkii ay ka hadlaan oo yidhaahaan gender balance, dumarka xuquuqdooda weliba kuwa muslimiinta waa lagu tubtay oo waxaan rabnaa inaan kor soo qaadno. Arrintaas inay iska tahay khiyaali, wax aan waxba ka jirin, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala baa og qof kasta maslaxadu waxay ugu jirto. Xuquuqda qofka dumare ay lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dhammaystiray, waana hooyada laga yaabo xitaa aabbaha inay hagto oo ay waddada wanaagsan ku toosiso. Hadday qof qiimo badan tahay, iska daa carruurta ee aabbihii bay toosinaysaa oo hagaajinaysaa.
Guddoomiyaha shirkadda Golis ee isgaadhsiinta, Sheekh Aadan Cali Nuur, ayaa tilmaamay inay si weyn usoo dhoweynayaan Hanaqaad.
Hablaha Hanaqaad ka shaqeeya dhammaan waa naqaanaa, waa hablo wanaagsan oo runtii aanu garanayno siidhkooda iyo Hanaqaad. Waxaa le mas-uuliyadda aad qaadeen, Ilaahay ha idin kaalmeeyo. Mas-uuliyadda ku dadaala inaad insha Allahu tacaala say tahay u gudataan, gabdhaha tarbiyeysaan sidaa u tarbiyeyseen iyo si ka fiicanba. Annagu waa idin taageersannahay, ka culimo ahaan iyo ka ganacsata ahaan iyo ka waalid ahaanba. Maxaan ku horumarin karnaa? Waa inaan wax barnaa dadkeena, waa inaan wax qarash gelinaa, waa inaan tanmiye gelinaa, waa inaan aqoon gelinaa. Technology baa laysku haystaa, aqoon baa laysku haystaa. Gabdhahana waa inay wax yaqaaniin. Marka gabadhu waa inay hama caali yeelataa, hamadaadaasna insha Allahu tacaala ay ilaashataa intay ka gaadhiso. Gabadh baa tihiin, waxaad wax ku tihiin sharaf.
Aad baanu kolley u taageeri doonaa insha Allah, waa dhiirigelin doonaa howlaha noocan haddii Allah wadala ogolaado. Aad bayna muhiim u tahay gabadh waxbarideedu. Haddii Allah wadala ogolaado, wixii kale ee na looga baahdo iyo wixii taakulayna iyo wixii talabixin iyo wixii tababaraa, insha Allah intaba diyaar baanu loonahay haddii Allah wadala ogolaado. Hanaqaadna aad bay ugu mahadsan yihiin hawshan quruxda badan ay u hayaan ummadda. Aad baad u mahadsantihin. Assalamu calaykum raxmatullah.
Dad fara badan ayaa halkaasi ka hadlay oo ay ka mid kahayeen arday iyagu ka baxay dalladda waxbarashada Hanaqaad.
Waxaan ku hadlayaa magacayga iyo magaca naadiga Bandhiga Runta iyo Ra'yiga ee gobolka Sool.
Aad baan u taageersanahay, aad baan usoo dhaweynaa. Waxaan ka mid nahay dadka u ololeeya ama taageera tahriibta, wacyigelinta, awarenesska gaal hablaha, waxbarashada hablaha. Aad baan u taageersanahay, mana jecelin anagu gender balance iyo inaan waxyaabaha diinteenu kasoo horjeedo. Haddana waxaan jecelnahay inaan la tartano ama aan ka mid noqono, aanan ku hadhin aqoon la-aanta. Aad baan u taageerayaa dalada Hanaqaad Women's, waxaana taageerayaa dhammaan qof kasta horumarka gobolka jecel.
Ma tihiin, waxaa tihiin kuwii bulshada ku reynaysa baa tihiin. Inaad wax barataan oo waxbarashadiina aad kor u qaadaan oo aad macnaha ku dayataan inaad maxay haytoy heer sare gaadhaan oo macallimiintiina oo kale noqotaan, kadibna aad noqotaan professor noqotaan, kadibna aad maxay haytoy bulshada aad hogaamisaan oo hogaamiyayaal bulshada u noqotaan.
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
In ka badan 80 arday ayaa loogu qabtay xaflad qalinjibina xaafadda Cameroon ee magaalada Nairobi. Faalladaasna waxaa mar labaad inoo eegaya waryaheena Maxamed Filibiin.
Xafladdan ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimo magac ku leh bulshada Soomaalida iyo waalidiinta ardayda ayaa ka dhacday xaafadda Kamarog ee magaalada Nairobi. Ugu horeyn waxaa furitaanka xafladda ka hadlay imaamka masjidka Al Aqsa, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Khadaafi. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maamulaha macadka, Sheekh Cabdirasaaq Dalmar, waxa uuna sheegay in dufcaddani ay tahay kuwii ugu horreysay ee ka qalinjibiya macadkani. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Xudeyfe Raage, Sheekh Cabduqaadir Maxamed Cusmaan Boobe iyo weliba Sheekh Maxamed Cabdi Umar.
Waxaan ku bilaabayaa mashaa'ikhda noo timi oo meel fog noogu timi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Mashaa'ikhda waa dhowdiin dhammaantiina, kama gaaro waqtiga nugu yar inaan halaal idin tiriyo. Si khaas ah sheekheena Maxamed Cabdi Umal alwaalid waan kusoo dhaweynayaa sheekh. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa macallimiintii shaqadan adag ka soo shaqeeyay ilaa 6 bilood oo waqti adag, waqti ay seexan lahaayeen, waqti ay nasan lahaayeen oo shaqooyin kale ka nasan lahaayeen, shaqadaa adag qabtay. Macallimiinay, waa idin soo dhaweynayaa. Wakadalika waxaan soo dhaweynayaa ardaydii igana dadaalay oo 6 bilood brogramkan iyo howlahan mataqaanaaye tacliimtan diiniga ah kusoo dadaalayay. Idinkana waxaad mudantihiin in laidin soo dhaweeyo, waa idin soo dhaweynayaa. Mudiirulmadarasa Sheekh Cabdirasaaq iskana insha Allah programka inuu daadihinayo. Wabillahi tawfiiq, jazaakum Allah khayr. Tafadal.
Maanta oo ah taariikhda 6 bisha December sanadka 12 2015-ka, waxaan iskugu imaanay munaasabad xaflad ah kuna saabsan qalinjabin ay qalinjabinayaan macadka Al Aqsa qeybtiisa madarasada ee dumarka. Maanta waxaa qalin jabinayo laba fooj iyo laba koox oo macadka lagu aasaasay, oo ah macadka qeybtiisii ibtidaa'iga iyo qeybtiisii acdaadiga.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad ka soo qayb galo xafladdii ikhtitaamka ahayd dowladii ay culimmadu soo wadeen iyo macallimiintiina. Ficlan farqi weyn baa u dhexeeya duruustii waagaa la qaatay iyo tan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in horu socod in la sameeyo. Sida uu Sheekh Maxamuud tilmaamayba, sharafta iyo karaamada waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la xumbaaro.
Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala, si aan majaalku aanu u dheeraan, aan ugu soo dhaweynayaa shiikheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah iyo ragga akhyaartee la socdaba. Waxaan leeyahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan biidni illahi tacaala. Shiikhana soo dhowow in sha Allahu tacaala, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Ku dheeraan maayo sidaa culimmadu u sheegtay, culimmadaa dhammaysay barnaamijka. Waxaan leeyahay ardada, gabdhaha, hooyooyinka brograamka ka faa'iidaystay, waxbarashadiina horey u sii wada. Ahamiyadda ay leedahay waxbarashadu isaga sheekayn mayno.
Waxbarashada marka laysku celceliyana, waxbarashada Ilaahay kuu dhoweynaysa, adduunkaagana kuu saxaysa, qalbiga kuu hagaajinaysa, qabrigaaga iyo aakhiradaada kuu hagaajinaysa, adduunkaagiiyo noloshiisana kuu saxaysa, waxbarasho taasaa u qiimo badan.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu deeqay deeq lacageed dadkii dhowaan ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo lagu daweynayo cusbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Faalladaasna waxaa eegeysaa Hiba Maxamed Nuur.
Dadkani oo kusoo dhaawacmay dagaaladii dhowaan ka dhacayay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana la keenay cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho sida Cisbitaal Madiina iyo Cisbitaal Digfer, ayaa maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay deeq lacageeda ay gaarsiiyeen dadkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye Yabo iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacade, gudoomiyaasha degmada Wadajir iyo Hodan ayaa si wadajir ah waxa ay lacag u gaarsiiyeen dadkii soo dhaawacmay. Ugu horeyn Cisbitaal Madiina ayay waxay ku horumareen maamulka si dadkaasi ay u gaarsiiyaan lacagaha ay ugu talagaleen. Sidoo kale Cisbitaal Digfer oo qeyb ka ahaa cisbitaaladii loo soo kaxeeyey dadkaasi ayaa iyaguna waxaa la gaarsiiyey deeq lacaga. Marka uu soo gabagaboobay bixinta deeqda lacagta ah ayaa warfidiyeenada waxaa la hadlay gudoomiye ku-xigeenka ah dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye.
Dadkan bulshada Soomaaliyeed ee isbitaallada yaalla qofna waxba lama kala gaaro, laakiin wixii karaankeenna ahaa maadaama ay gobolkan yimaadeen ayaan ku soo booqannay oo aan ugu talagalnay. Marka inta ugu muhiimsan intaasay ahayd oo maanta halkaana keentay. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo eheladoodii iyo dadkoodiina, wixii dhintana sabar iyo imaan Allaha ka siiyo, waxa dhaawaca oo halkan yaallana Allaha bogsiiyo. Dagaaladana waxaan ku faraxsannahay sida ay u joogsadeen oo heshiiska looga gaaro. Waxaan rajaynaynaa heshiiskaas inuu noqdo heshiis miro dhala oo muddo dheer ummadda Soomaaliyeed, ummadda khaasatan degan gobolkaas, inay ku raaxaysan doonaan nabaddaas. Waxaana ugu baaqaynaa madaxda gobolladaas ama maaragta shacabka gobolladaas, dagaal wakhtigiisu waa dhammaaday.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad arday gaadhaysa 25 arday ayaa ka qalin jabiyey Abu Xaniifa Primary School ee magaalada Nairobi. Waryaheena Maxamed Cabdilaahi Filibiin ayaa inoo eegaya faalla amuurta ku saabsan.
Xaflad si heersara loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qaybgaleen culimo udiin iyo waalidiinta ardayda wax ka barata iskuulka Abu Xaniifa ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Ardaydani xafladda loo qabtay ayaa waxay ka qalinjabinayaan dugsiga dhexe iyo weliba shareecada Islaamka ayaa waxay soo bandhigeen anaashidii waxa ay barteen. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta iskuulka, waalidiinta iyo weliba marti sharafta lagu casimo xafladan.
مصليا على محمد خير نبي أرسله وديم الأقسام حديث العدة.
راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري.
رب سميع محمد بن جزري الشافعي. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه.
وصلى الله على نبيه ومصطفاه.
Ciyaalka aad arkayseen waa xifdihii ay xifdiyeen kutubtaasi, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ha ka dhigo cilmigaas ay xifdiyeen cilmi qalbigooda ku sugma, ha ka dhigo cilmi ay fahmaan, hana ka dhigo cilmi ay dabaqaan. Ilaahay ha ka dhigo subxaana wa tacaala. Marka waalidiinta meesha fadhida oo meeshan ka soo qayb gashay aad bay u mahadsan yihiin. Hooyooyinka unbaana meel kastana tagaa, hooyooyin baa meel kastana lagu arkay.
My dear brothers and sisters, I greet you with the most expensive and significant brothers and sisters. After the above momentous greeting today.
Salaan kadib, waxaan ka mid ahay waalidiinta ardayda. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta xafladan qiimaha leh oo ay noo soo abaabuleen macalimiinta Abu Xaniifa. Aada iyo aad ayaan ugu mahadinayaa, maadaama aniga aan ka mid ahay ardayda inta badan iskuulkan ku xiran.
Aniga cunug horta ma ii dhigto, laakiin balse ilmaha habaru u ahaa dhigto iskuulkan.
Mideeda kalena anaa wax kusoo bartay, maasha Allah, waa iskuul aad iyo aad u wanaagsan, wax badan ayaan ka faa'iiday. Marka dumarka waxaa ku boorinayaa inaa waxbarashada si fiican ugu dadaalno, insha Allah.
Marka waxaan leeyahay baarakum Allahu fiikum, khayrka aad jeceshihiin eed ku dadaalaysaan iyo waxbarashada aad la jeceshihiin ilmihiinna ku dadaala, ilmihiinna aakhariya adduunkaba in ay wax faa'iidaan oo ay maaragtay dad noqdaan ku dadaala insha Allahu. Ilaahayna idinku garab maro, idinku garab galo dadaalka weyn eed samaynaysaan insha Allah.
Walaalayaal, saaad ogtihiin madrasadan ama aad ogtihiinba, waxaan u joognaa maanta xidhiddii maaragtay sanadka dhammaadkiisa. Madrasadu dabcan in badan bay furayd, ilaa 5 sano taqriiban bay soo furayd, laakiin innaga hadda maamulkeenna waad ogtihiin muddada aan ka shaqaynaynay. Hadda waxaan u malaynayaa ani halka waxaan joogay 5 bilood, 4 bilood oo toos aha iyo bishii koowaad aan warka aan bilowna shaqada. Yacni dabcan waa laba taam oo wax ka dhiman yahay. Intaas baan shaqada haynay oon si toosa shaqada u haynay. Runtii waxaan ka soo bilownay asaas ah, waxaan ka soo bilownay waxbaan u nimid, wixii baan maaragtay rag baa nooga sii horreeyey, halkii ay soo gaadhsiiyeen baan wax ka sii wadnay. Wixii aan u arkaynay markaa isaga inuu ka maqan yahay annagu qaban karray baynu maaragtay runtii ku darray. Muddadaa yartay hadda aan joognay waxbaa noo qabsoomay. Waxay ka kooban tahay madrasadu, si aad ogtihiin, waxay ka kooban tahay waa galaasyada laga bilaabo baby class ilaa 7 baa ugu sarreeyey. Haddana waxaan kusii biirin doonaa sanadkan galaaska la yidhahdo class 8-ka baa kusoo biiri doona hadduu Alla idmo, oon sanadkan kaleeta kusoo biirinayna hadduu Ilaha yidhahdo.
Iskuulka Abu Xaniifa ayaa waxa uu ka mid yahay iskuullada ugu taya badan ee ku yaala magaalada Nairobi. Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Guddiga nabadgelyada degmada Kismaayona waxaa tababar uga furmay magaalada Kismaayo sidii loo xoojin lahaa ilaalinta ammaanka ee degmada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed ayaa inoo eegaya faallaha amuurta ku saabsan.
Tababarkan oo socon doona muddo dhan 4 maalmood ayaa waxaa fududaysay hay-adda Peace Direct, iyadoo sidoo kale ay fulinayso hay-adda Saado. Waxaana tababarkan oo inta uu socdo lagu baran doono arrimaha nabadeynta ka faa'iidaysanaya guddiga nabadgelyada degmada Kismaayo. Cabdi Cali Bootaan oo ka tirsan hay-adda Saado xafiiska magaalada Kismaayo ayaa faahfaahiyey ujeeddada ay tababarkan u qabteen.
Tababarkan muhiimadiisu waxa weeye in aanu ku saacidno ay walba ayagaa guddigeena ka shaqaynayay nabadda. Waxaa loo xilsaaray inay dadka nabadeeyaan bay ahay. Annagu waxaan ku saacidaynaynaa war wixii ay qaban lahaayeen wixi aanu ka karno inaanu tashi isu keenno, maga iyaga taladooda qaadano, waayo aragnimadooda qaadano, wixi aan hayno ugu darno, si wixii ka dhiman ay u buuxsadaan, si ay bulshadii ugu helaan maxay fursad aan waxba ka dhimanayn oo ugu nabadeeyaan. Tababarkaasi 4 maalmood buu socon doonaa insha Allahu. Maantuu inoo bilaabanayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo Cabdi Barre iyo agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Jubbada Hoose Ugaas Jaamac Farey ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay guddiga nabadeynta degmada Kismaayo.
Barnaamijkan Peace Direct. Wax aad iyo aad bay u mahadsan tahay hay-addan Saado iyo hay-addii kale oo ku taageertay barnaamijkan Peace Direct UK. Waa barnaamij hadda hor leh. Annaga haddaan nahay maamulka degmada Kismaayo ama maamulka gobolka ama maamulka Jubbaland, sidanada waxaan u samaysannahay inaan dhiirigelinno waxa la yidhaha dibushiinta, waxa la yidhaha dibushiinta, waxa la yidhaha dibushiinta iyo nabaddu. Nabaddu waxay ka bilaabatay dibushiinta. Haddii dibushiin la helo, nabad baa la helaya. Marka waxaan aad aad ugu faraxsanahay guddigan oo muddo hore la dhisay, si loo dhisayna aan shaqo muhiim ah oo sidaan kale aan siminaaray iyo aan waxyaabihii loogu talagalay aan helin.
Nabadeynta hay'adda Saado. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadal badan meesha kama furo. Guddigan annaga ah maanta maalintii la aas-aasayay sidan oo kale aan ugu furray inuu guddigan uu shaqeeyo oo uu qabto shaqadiisa. Wakhti dheer baana ka soo wareegay guddigan xilligii la aas-aasay ee laga soo dhaxulay bulshada degmada Kismaayo, khaasatan gobolka Jubbada Hoose, khaasatan degmadiisa Kismaayo. Ilaa xilligaas runtii guddiga waxqabadkiisii weli maanan arag, waxqabadkiisii maanan arag. Hase ahaatee guddigii oo maanta dib boodhka looga jafay baa ii muuqata inay tahay taa. Guddigii baa boodhka dib looga jafay, soo sidaa maha? Guddigii baa boodhka dib looga jafay. Saakana in ay shaqadoodii sida ay ahayd ee loo doortay ee bulshada looga soo dhaxulay inay u qabtaan.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Jaaliyadda gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa kulan ku yeeshay magaalada Nairobi, waxayna kaga hadleen siday u samaysan lahaayeen maamul ay yeeshaan gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Maxamed Filibiin ayaa inoo eegaya faalla amuurta ku saabsan.
Jaaliidaha ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday qorshe maamul loogu sameynayo gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle ayaa shir jaraa'id ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxa ay uga wada hadleen sidii loo samayn lahaa maamul midaysan oo wadajira. Jaaliidahan ayaa si wadajira uga soo wada horjeestay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ayaa waxay isku wada raaceen inuusan Cali Khaliif iyo maamulkiisa aysan matali karin beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante. Waxa ayna sheegeen inay dhowaan ku dhawaaqi doonaan maamuladaasi oo ay ka soo qaybgeli doonaan isimada, cuqaash iyo waxgaradka u dhashay labadaasi beelood. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya codka ama caddaynaya inaan ahay guddoomiyaha reer Sanaag ee Warsangeli, inaanaan Khaatumo waxba ku darsan, meelaan wax ku darsanay aana jirin, meel aanu kula shirnayna aana jirin, meel aanu ku darsan doonana aana jirin, aanaan usoo socon. Cali Khalif wuxuu sheegay inuu tareen uu wado Khaatumo ay wado uu jiro oo taagan yahay oo lagaga qaybgeli doono siyaasadda soo socota 2016-ka, tareenkaasina uu bishan December dhaqaaqi doono, ayaamihii ugu dambeysay bisha November 29, 28 something meelahaas. Tareenkaas waxaan u malaynayaa, waxaan caddaynayaa anigoo ku hadlaya guddoomiyaha Warsangeli East Africa, mandate-na ka haysta iyo ogolaasho inaan ku hadlo codkooda Warsangeliga meelay joogaan, hadday dalkii joogaan, hadday dibadda jiraan, hadday meel kastaba joogaan. Waxaan caddaynayaa inaanaan Maakhir Khaatumo wax la yidhaahdo aanaan waxba ku darsan, kuna darsan doonin, kuna darsanayn. Tareenka Cali sheegan hadduu keligii ka hadho tareennada siyaasadda, inaanu reer Warsangeli aanay fuuli doonin, iyo weliba international community-ga iyo ummad walba. Waxaan u caddaynaynaa Warsangeli inaanu Khaatumo wax la yidhahdo aan waxba ku darsan, laakiin uu diyaar u yahay inuu Dhulbahante wax ku darsado, miis la fadhiisto, wax wada qaybsadaan, fursadda maanta jirtana ay ka faa'iidaystaan, bulshada kale ee Soomaaliyeedna ay ku taageerayso, ayna kula socoto.
Waxaa mucjiso ah oo la yaab leh oo aan wax horey u dhacay aan ahayn, qabiil qabiil la mid ah oo la siman oo wuxuu galaba gala oo wuxuu gudaba guda oo la degaana oo taariikhdiisa la yaqaano oo wuxuu gudo iyo wuxuu galaba la yaqaano oo sokeeye ah oo wuxuu qabsanayaba gaarkii soo qabsan kara oo cid wuxuu yeedhan kartaa aana jirin, in lagu yidhaahdo wixii aanu annagu doonaynay baanu idin yeedhinaynaa, waxa annagu aanu doonaynana waad ku shaqaynaysaa. Ma aha waxay gudaan iyo wax loola yimaado iyo waxay gaan midnaba maaha. Aad iyo aad baanu uga xunnahay beesha Warsangeli ama Maxamuud Harti gefkii maalintii dhoweed ka soo gaadhay goobihii lagu shirayey, hadalladii ka soo baxayey, wax beesha Warsangeli ee Maxamuud Harti u qalma maaha. Haddaanu nahay beesha Siciid Harti, waxaanu ka bixinaynaa raaligelin buuxda arrintaa. Lama odhan karo khalad ma dhaco, khaladku dhacaya, bini aadan baa loo yahay, laakiin khaladka dhaca waa in la saxaa. Waxaanu ku saxaynaa khaladkaa dhacay ee ayna geyn beesha Warsangeli inaanu ka raaligelno walaalahayo.
Tan kale waxa weeyaan, cid alla ciddii horaan u caddaynay haddaanu nahay guddiga ee qabanqaabada, cid alla ciddii ay ku jirto siyaasad wax ku raadinaya, kursi ku doonaya, walaalow dadkaa kooxa kooxayne, ayagoo dadku isku dhan yihiin baad waxa aa rabto ka gaari kartaa. Koox koox waxba kuma helaysid.
Waxaan filayaa hadalka intii aan odhan lahaa oo dhan horaa loo yidhi, oo hadal badan oo la yidhaahdaa ma hadhin. Khaatumada reer Reer Sanaag u geftay waa ayo? Ma reer Khaatumo oo dhan baa? May. Dadka xataa Khaatumo taageersani arrintaas iskuma wada raacsana. Waa Cali iyo shakhsiyaadkii la socday ee Nairobi yimi baa gefkaa galay, iyagaana lagala xisaabtamayaa. Dadka gefay oo dadkaa u gefay oo bulshada reer Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle dhammaantood u gefay, waayo markaad dadka magacooda ku hadasho oo afkooda aad ku hadasho oo wax aan munaasab ahayn aad ku hadasho, dadkaa laftigooda waad u geftay. Ma aha in Warsangeli keliya loo gefay, waxaa loo gefay Dhulbahantaa loo gefay, waxaa loo gefay cid kasta oo deegaankaa degtaa loo gefay.
Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, Telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Kismaayana waxaa dib ugu soo laabtay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo waxgarad kala duwan oo ka qayb galay nabadeyntii magaalada Gaalkacyo ee maamulada Puntland iyo Galmudug. Khadar Maxamed Xareed ayaa inoo eegaya faalla amuurta ku saabsan.
Xubno uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Ismaaciil Farataag oo ka mid ahaa wafdigii maamulka Jubbaland ee ka qayb galay xalinta dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Cabdulaahi Ismaaciil Farataag oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in wafdigii Jubbaland iyo madaxdii kale ee Soomaalida ay ku guulaysteen inay soo afjaraan colaadihii u dhexeeyey maamulada Galmudug iyo Puntland.
Israbitaankii isjecelkii reer Gaalkacyo lagu yaqaan inay soo noqotay, amnigii iyo kala dambayntii Gaalkacyo inay soo noqotay, arrintaas arrin aad iyo aad loogu farxay ahayd. Waxaa ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo waftigiisa oo aan ka mid ahayn annagoo dhan. Waxaa ka qayb qaatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hogaaminaya Shariif Xasan. Waxaan leeyahay looma kala harin shaqaaqada daminteedii Gaalkacyo, waxaynu ku soo gabagabowday arrin aad iyo aad u fiican. Waxaa mahaddaas iskale Ilaaha weyn ee na abuurtay baan u mahad celinaynaa 100 jeer iyo 1000 jeer iyo milyan jeer. Isagaa nabaddana iska leh, colaaddana iska leh. Nabaddii uu Gaalkacyo ku soo dabaalay Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaa mahaddaas aan u celinaynaa go'aankii geesnimada lahaa oo ay qaateen madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo shacabkooda oo ay nabad u horseedeen. Ayaduna mahad la tilmaami karay leedahay. Waxaan leeyahay reer Gaalkacyo waa meeshii looga bartay Soomaaliya nabaddeeda in laga hogaamiyo, waa meeshii looga bartay Soomaaliya leegadeedii inay ka bilaabatay ama ururka dhallinyarada SYL meeshii laga asaasay bay ahayd. Waxaan filayaa guusha haatan aan oga soo tagnay oo maanta aan ka soo gacitirnay, waxaan ugu baaqahayaa reer Gaalkacyood inay xagsadaan nabaddaas Ilaahay u dhaliyay, inay xagsadaan, inay isu tanasulaan, inay isjeclaadaan, inay mar dambe shaqaaqadii ayna soo dhex marin baan Ilaahay uga baryahayaa, iyagoona ka codsanahayaa insha Allahu tacaala. Dadweynaha reer Jubbaland meel kastoo joogaan waxaan idin gaarsiinahayaa salaan. Waxaan idin leenahay sidaan uga soo shaqaynay nabadda, adinku gudihiinnana nabad uga dhex shaqeeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii shaqaaqooyin yar yar jiraan inaad gudihiinna dhammaystaan baan idinkan kugu baaqahaya reer Jubbaland. Guud ahaan Soomaaliyana saasoo kale ugu baaqaynaa inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Soomaalinimada ayaa lagu gaari karaa wax walbo, nabadda ayaa lagu gaari karaa wax walbo insha Allahu tacaala. Reer Jubbaland mar labaad waxaan leeyahay u diyaar garooba in aad iska dhicisaan inta yarta ee noo hartay ee cadowga Shabaabka uu gacanta ku haysto.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud ayaa ka warbixiyey dilkii loo geystay taliyihii ilaalada eeriboodka ee magaalada Boosaaso. Mid ka mid a ciidamada ilaalada eeriboodku ay ku dileen saaka xarunta eeriboodka ee magaalada Boosaaso. Faalladaasna waxaa inoo haysa waryaheena nooga soo warama magaalada Boosaaso, Adna Abshir Faarax.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afgaduud ayaa faahfaahin ka bixiyey dil maanta magaalada Boosaaso loogu geystay Allaha u naxariistay Xasan Shire Ammaan oo ahaa taliyihii ciidanka garoonka ee magaalada Boosaaso. Dilka taliyaha ayaa waxaa ka dambeeyey mid ka mid a ciidanka garoonka magaalada Boosaaso, waxa uuna taliyuhu ku geeriyooday meeshii lagu toogtay.
Meydka Gaashaanle Sare Xasan Shire Ammaan ayaa la gaarsiiyey cusbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa sheegay in ciidanku ay ku raad joogaan askarigii geystay dilkaasi, islamarkaasna ay ciidamadu xireen kantaroolada looga baxo magaalada Boosaaso.
Sarkaalka waa la dilay, waxaana dilay askari ka tirsan saldhigga garoonka diyaaradaha Boosaaso. Run ahaantii isagoo ka soo baxay shaqada checkpointiga hore looga soo baxo dhinaca magaalada, qiyaastii meel u jirta 5 tallaabo ayaa sarkaalka lagu dilay. Waxaana dilay askarigaa ka mid ahaa saldhigga uu isagu xukumay. Kadib markii uu dilayna dee diyaar looma ahayn, wuu cararay wuuna fakaday. Hase ahaatee ilaa iyo hadda kamuu bixin magaalada Boosaaso sidaanu xogta ku hayno. Magaalada meelihii laga bixi jiray waan xiray dhammaan, ciidankuna howlgalkiisii waa ku jiraa, magaalada gudaheedana waa laga baarayaa. Insha Allahuna waxaan jecel lahay si deg deg aynu gacanta u soo galo. Walaalow, sida aad la socoto xoogaha shaqada garoonka diyaaradaha Boosaaso waayadan shaqo kama socon. Garoonku wuu xiran yahay, isaga ayaa laga shaqaynayay. Maadaama isaga laga shaqaynayey, waad og tahay habeenkii iyo maalintii ciidanku isku si meesha uma wada joogo. Hase ahaatee unugtii shaqada meesha ka lahayd waxa weeye awaamir baan ka bixinay, waa xirxiray, baaris baa ku socota. Insha Allah wixii falkaasu noqdana waa arki doonaa.
Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Magaalada Baydhabana waxaa soo gaadhay dadkii ugu horreeyey laga soo qaado xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab, kuwaas oo muddo 20 sana ku xaraysnaa xeryaha qaxoontiga kadib markii ay burburtay xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya. Bishaar Xasan Maxamed ayaa warbixin amuurta ku saabsan nooga soo diray Baydhabo.
Diyaaradan sidee ku dhowaad 100 ruux oo qaxooti Soomaali ah islamarkaana laga soo qaaday xeryaha qaxootiga ee Kenya ayaa maanta kasoo degatay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Garoonka diyaaradaha Shaati Guduud International Airport ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiiradda dib u dejinta qaxootiga iyo arrimaha jaaliyadaha. Soo dhoweyn kadib, wasiiradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliyadaha Faadimo Abuukar ayaa TV-ga Somali Channel uga warantay qaxootigan maanta soo gaaray Baydhabo iyo sababta ka dambeysay inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Qaxootiga waxay ka yimideen Dhadhaab, waxayna destinationkooda ama meeshay originka ka imaadeen waa Diinsoor iyo Qansax Dheere, laakiin hadda waxay ku hakan doonaa magaalada Baydhabo. Waxay ka yimideen Dhadhaab, Nairobi ay soo mareen, mudday ay ku xayirnaayeen Nairobi. Sababtay ugu xayirnaayeen waxay ahayd communication la'aan ka dhex dhacday dowladda Koonfur Galbeed ee UNHCR. Tiina waxaan ka gaarnay xal, saasay ku yimideen. Caruur iyo waxay ahaayeen aa u badneed. Aadaan uga xunnahay inay hakad galeen, laakiin waa soo fududaynay. Taas waa tiro aad u badan oo u baahan tixgelin, u baahan in meel la dejiyo, u baahan in dhulkooda lagu celiyo. Taasna waa noo qorshaysan tahay, laakiin xoogaa yaroo waxaa naga dhiman oo xagga dhinaca laba qodob. Dhinaca waxaa waaye amnigii, meeshii amnigeeda hadda la hagaajinayo ee dowladda Koonfur Galbeed xoogga saartay in deegaanadaas amnigooda la hagaajiyo, amnigooda la soo celiyo. Taasaan ku tala jirnaa. Haddii hoos aan usoo dego wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliyadaha, barnaamij ilaa 5 sano 5 sano aan qorshaynay. Hadda waxaan qorshaynay barnaamij 18 bilood ah oo lagu sameynayo tirakoob.
Mid ka mid ah qaxootiga maanta soo gaaray magaalada Baydhabo oo asna la hadlay Somali Channel TV ayaa waxa uu ka waramay dareenkiisa.
Unumay inta an koynay oo hogan ha ku soconay ini arday dhulkini quyami wadankanon an baahani baahadi on wadanka ma daraadiya ini diyaaro un hakor unu dalba inta faraas rabitaankanon hanigaadi wadanka kikan un hakanaga noo dhisnoo kanoo noo murug ka maalin wana fadaan. Tan kale wali alaab ee maa un el ka dhagadaay horasin ku jaraan nana diyaaro walal koraa malle boorsida bes walaayin kala hore jaraan hay yu anti meel kas barogdo walaayin mallimin maca lacagdiin Kulli hogo jaran sanahnario.
Dadkan qaxootiga ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa qayb ka ah kumanaan Soomaali ah oo ku jira xeryaha qaxootiga Kenya oo doonaya in ay dib ugu soo laabtaan gudaha Soomaaliya. Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo inagaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaa inagaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.